Munaasibad si heersaraa loo soo agaasimay oo ay goobjoog ka ahaayeen maamulka, macalimiinta, marti sharaf, waalidiin iyo badiba ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe Ubaya Binu Kacab ayaa maanta lagu qabtay barxadda dugsigaasi. Munaasabadan ayaa waxa ujeedkeedu daarnaa abaalmarinta iyo sheegista natiijada ardayda u fadhiisatay imtixaanka sana dugsiyeedka 2018-ka iyo 2019-ka. Munaasabadan ayaa ugu horeyn waxaa ka warbixiyey maamulka iyo badiba macalimiinta wax ka dhigta dugsiga hoose dhexe ee Ubaya Binu Kacab, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan maanta u fadhinaa xafladdii sana dugsiyeedka 2018, 2019. Ilaahay baan mahadinaynaa subxaana wa tacaala, waxbarashadii inoo soo dhammaystiray inagoo caafimaad qabna, maantana aan xafladdeedii u fadhino. Sana dugsiyeedkani iskuulku sidaad ogtihiin waa laba qaybood, qayb gabdhaa iyo qayb wiilala. Wiilasha waxaa imtixaankoodii loogu sheegsheegayaa dugsiga sare ee Ubaya Binu Kacab. Halkan waxaan u fadhinaa waa qaybtii gabdhaha. Waxay ka kooban yihiin 16 fasal oo min laba laba ah, laba koowaad ilaa laba sideedaad. Sana dugsiyeedka ardayda fasalka sideedaad ee imtixaanka gashay 103 arday bay ahaayeen. Gashay iyaguna 720 arday bay ahaayeen. Marka guud ahaan 824 arday baa sideedaad ilaa koowaad marka la eego imtixaanka sanadka galay. Guud ahaan waxbarashadu Ilaahay fadligii sidii loogu talagalay bay u dhacday.
Kolkaa waxa weeye markii dambe halkan loo soo wareego labadan galaas ayaan dhisanay markii dambe. Waxa weeye iskuulku markaa marxalado badan buu runtii soo maray, laakiin waxaan ku faraxsanahay maanta in ilaa imika 30 sanay ku dhowdahay imika markaa 1992-kii iyo maanta oo aan marano 2019-kii, waa 30 sanay ku dhowdahay muddo.
Ardayda waxaan odhanayaa, baarakum allahu fiikum, Ilaahay hayni barakeeyo. Sida wanaagsan ee aad wax u soo baranayseen, sabirkii aad lahaydeen 10-ka bilood iyo ka badan ee sii soco iyo soo soco iyo cashir la akhriye iyo wax laga shaqeeye iyo howlo badan ood hayseen darteed iyo guushoo maanta aad gaadheen, waxaan idin leeyahay waad mahadsan tihiin.
Anu maamulihii saddexaad baan ahaa. Cabdulqaadir iyo Axmed Sheekh Jibriil Nuur ayaa iga horreeyey, anna kii saddexaad baan ahaa. Waxaana bedelay macalin maamulayaasha kale, Cumar Ibraahim Fariid iyo Tubeec oo maaragtay Cabdiraxmaan Tubeec iyo ayaa dabadayo iyaguna sii waday hawsha. Yuusuf Muse Ducaale isna mar buu ahaa igu soo xigay. Marka kulley dee dad badan baa halkan ka howlgalay oo khayr badan, insha Allahu tacaala. Maantana khayr Allah siiya, dee masiiradii ama socodkii sidii buu sii socdaa, alxamdulillah.
Sidoo kale munaasabadaas ayaa waxaa ka hadlay waalidiinta ay ardaydoodu wax ka barato dugsigaasi, waxayna uga mahad celiyeen maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi sida ay ardaydooda waxbarashada qiimaha le u siiyeen. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Taasina waxay caddaynaysaa inay dumarku yihiin lafdhabarta wax quudinta, dharka xidhidiisa ama bixintiisa, ka warhayntiisa, inay iskuulka uga xoogaarsan yihiin ragga. Allah ku asturo. Ilaahay haweeney sidaa u soo dadaashay Ilaahayuna ku khashifin, ubadkeega midhaheedana Ilaahay tasugta Allah ka dhigo. Gabdhaha hadda ubaxa ahayna soo hor fadhiya aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
أنا اسمي خيرية إسماعيل نور، أنا طالبة من طلاب مدرسة أبي بن كعب. يا مرحبا بضيوفنا، شرفتم حفلتنا، يا مرحبا بضيوفنا. بعد هذا الترحيب أحببت أن أقدم لكم كلمات موجزة عن العلم، اسمعوا وعوا. أولا، تعريف العلم. العلم هو إدراك الشيء على ما هو عليه إدراكا جاسما، وهو ضد الجهل. العلم هو نبراس الحياة، وهو النور الذي ستضيء به البشرية وتعرف حقوق خالقها سبحانه وتعالى.
Waanu afka waalidiinta ku hadlaya. Alxamdulilah, dugsiga Ubaya wuxuu kaga duwan yahay dugsiyada kale. Yacnihii maanta ardayda haddii suuqaa lala dhex maro mikrafoon oo la weydiiyo, dadka qaarkood ama awlaadda hadda soo koraysa haddii la weydiiyo oo la yidhaahdo Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam mise caruur ayuu lahaa, qaar ayaan ka jawaabaynin dugsiyada dhigta. Maasha Allah, alxamdulilah, dugsiga Ubayana maanta yacnihii ilmuhu markuu standard 3 gaadho ilaa uladiisa, yacnihii wax kasta oo diinta Islaamka midoo laga weydiiyo, waxyaabaha lagu baray xoogga la saaray ka mid tahay.
Dhankooga waxaa madashaasi ka hadlay marti sharaftii kala duwaneed oo iyagu madashaasi lagu marti qaaday, waxayna ka sheekeeyeen taariikhda dugsigaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeyaan, walaalayaal, waxbarashadu waad arkayseen ubadkaa yaryar een gacanta ku hayno ee aan barbaarinayno ee aan diinta Islaamka iyo waxbarashadoodii iyo tarbiyadoodiiba ina saaran tahay, iyo qaabka kuwii eidhka ahaa ee sanadkan muxuu ahaa ka gudbay ee 8 sano lasoo barbaarinayay ay u cabirayeen waad arkayseen. Waxa weeyaan, waxaana lagama maarmaan ah qofku sida uu macallimiintii iga horreysay ama sheekhii iga horreeyba uu sheegay, waxa weeyaan maanta caqabado badan ayaa hortaagan waxbarashada. Caqabadaha badan ee hortaagan, waalidku inuu resistant u yeesho oo uu adkaysi u yeesho oo uu ubadkiisa isku soo dumo ayaa loo baahan yahay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi abaalmarinoo lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmo hore ka gashay imtixaankii la qaaday ee sanad dugsiyeedka 2018-ka iyo 2019-ka. Sakariya Saxane, Raya TV, Boorama.